Carruurta qaba baahiyaha gaarka ah in muddo ah waxay ahaayeen kuwo nolosha lagu dareensiiyo baahidooda oo guryaha la fadhiya xaalad ay ku sugan yihiin, taasi oo noqotay dhibaato ay in muddo ah la noolaayeen ubadkan. Wacyigelin badan kadib, bulshada ayaa fahantay in muhiimad gaar ah ay leedahay in ubadkani ay helaan doorka noloshooda sida jiilka kale ee aan qabin baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan arag la'aanta. Halkani waa goob waxbarasho oo u gaar ah carruurta aragga naafada ka ah. Aroor walibana waxaa yimaada tiro carruur ah, kuwaasi oo ay u tahay goob ay wax ku bartaan, noloshoodana ay sare ugu qaadaan, inkastoo ay jiraan caqabadaha iyo sidoo kale arrimaha kale ee ay dadkani ka wajahaan bulshada. Abuukar Maxamed Xasan waxa uu sheegay inuu ku dhashay arag la'aanta, dadaal badan kadibna uu soo gaaray meel uu ku hiigsan karo ubadka kale ee asaagiisa ah, sidoo kalena ay u iftay rajo.
Aragtida ani xaggee ahaantee wax xanuun isku arka male, sababtoo ah ani waa ku dhashtay anigoo sidaan ayaa adduunka kusoo biiray. Aniga waxaa ku noolaa iskuulkan college waaye. Dadka gaar ahaan markaa banaanka u baxo, horta dhaliilo badan waa iska jiraa bulshada oo waxay kutawe ninka arag la wax maa bari karaa ayay aaminsan yihiin, laakiin ma oo xaqiiqda nolosha qofkii waxaa qof walba mida dhinaca u aadan, sababtoo ah waxaa arkay dad oo aragooda leh oo dhalinyaro ah, asxaab ah oo iskula socdaan. Qofka arag la waxay aaminsan yihiin inuu wax qabsan karin, magaalada aadi karin ayay aaminsan yihiin. Sababtoo ah taas ana hankeyga waa ka weyn yahay, sababtoo ah qofka arag la inuu wax bari kala ogahay, maadaama qofka usay ku go'daa siduu dadaalayo iyo siduu juhdi u bixiyo.
Sidoo kale Saade Xasan waa gabar ayaduna aragga naafa ka ah, waxa ayna sheegtay inaysan ku dhalanin, laakiin ay araggeeda weysay iyadoo dhalinyaro ah oo mustaqbalku usoo ifayo, xilli ay intaasi ku dartay inaysan weli rajo dhigin hadafkeeda nolosha ee waxbarashada.
Waxaan xaaladan waxaan isku arkay markii taariikhdu ahayd 2022-da bishii 11aad. Iskuulka waxaan soo galay 2024-ta, iskuulka Albasiir. Maasha Allah, ani inkastoo 2 sane aan aragga la'aa, marka hore gurigaan iska dhex fadhin jiray. Haddana uu qof waa dareemi kartaa arag ku cusub, gurigaa iska joogi jiray. Bas waxaa dhacday iskuulkan ayaa la ii sheegay. Kadib waan hooya i keentay, waa la isoo qoray iskuulkan. Maasha Allah, waxyaabo badan isbeddel weyn ayaan ku dareemay, waayo maanta waxaad la baranaysaa arday adigoo kale ah ayaa wax la baranaysaa. Tan labaad, wax walba maanta ina dadka aragga leh oo Ilaahay lixaadkooda u dhammaystiray in anaga la mid ahay ayaan dareemayaa. Wax dee farqiga u dhexeeyo ma jirto aan isle. Walaahi caqabado saa u waaweyn aniga ma la kulmin. Tusaale, haddii caqabad aan la dhahane, way iska jirtaa marka qaarkood. Ilaahay bini'aadanka shanteena farood ba Ilaahay ma simin. Way jirtaa bini'aadan dad ku dhahaayo Allah way arag la'dahay, saan waaye. Alxamdulilah inuu aragga Ilaahay uu bixiyo, inuu Ilaahay qaado. Dadaan aamisnaynba oo iska noolba sida xoolihii, ma fahantay? Marka way jirtaa dad badan caqabadan kala kulmay, laakiin alxamdulilah iskuulkan Albasiir saa u imaaday, ardayda dadkeyga iskala dhex noolahay, wax dee caqabad ma ku arkin iskuulkeyga.
Dhanka kale, Ismaaciil Axmed Cali oo ah maamulaha iskuulkan waxa uu nooga warbixiyey qaabka ay ula falgalaan carruurtan iyo qaabka waxbaristooda, asaga oo Ismaaciil uu yahay qof aragga naafa ka ah.
Dareemaysaa ardayda aragga la waxay u baahan yihiin wax badan oo dadaal badan ay u baahan yihiin, laakiin waxaa la yidhahdaa haddii wax walba la isku dayo way fududaanayaan. Ka Ismaaciil ahaan iyo macalimiinteena iyo maaragtay non teaching staff, dadka staffka maaragtay cunada kariyo iyo kuwa waardiyaasha iyo asxaabta maaragtay nadaafadda ka shaqeyso, mar walba maaragtay waxaan u taagannahay ilmaha aragga la siday ku heli lahaayeen environment oo aad iyo aad ugu wanaagsan waxbarashada, misena maaragtay ay ku helaan waxbarasho oo aad iyo aad conducive u leh, si maaragtay ay quality arday leh usoo baxaan. Dhinaca arrimaha bulshada challenge badanaa ka jiro, hablo iyo wiilal qaar. Maaragtay waxaa arkaynaa gabdho waaweyn oo wax bartay oo soo barbaaray iyo wiilal oo challenge-ga bulshada ay haysato, gaar ahaan gabdhaha dhinaca guurka aad iyo aad u liitaa, dhinaca guurka aad iyo aad u liitaa. Dhalinyarada maaragtay wax baratay oo kale waxaa la doonayay inay gabdhaha maaragtay aragga la guurkooda ay aad iyo aad u badiyaan, si maaragtay bulshada aragga la Ay maaragtay isdhexgal ee ula noqoto bulshada kale, maadaama gabar arag la markaad guursatid way ka wanaagsan tahay gabdhaha kale, maxaa yeelay gabadhaas guriga meel dhaqdhaqaaqeedii iyo wax walba iska kontrolnaanayaan. Haddana maaragtay waxay noqonaysaa gabar maaragtay aad iyo aad ugu sugan gurigeeda, misena hoosheeda qabsan karto, cunadeedii wax walba suuqeeda ka adeegi karto. Dadkaasna maaragtay u noqonayso maaragtay isdhexgal. Laakiin wiilasha aad iyo aad horta gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, kuwa aragooda qabo challenge badan kuma hayaan. Kulama maaragtay wiilka oo wax barto misena maaragtay u shaqaysto wax soo aan karin karo, gabdhaha challenge badan kuma hayaan. Laakiin wiilasha ayaa gabdhaha aragga la ka cagajiidayo oo dhahayo waxaa laga yaabaa adeegtay u baahan tahay iyo qarash badan in lagu bixiyo u baahan tahay. Taasna wax haba yaraatee jiro ma jiro. Wiilasha waxaan dhihi lahaa adigaa maaragtay garab istaagi karo, motivation uu samayn karo. Inta kalena gabdhahan way dhisan yihiin, wax walbana way qabsan karaan. Bulshada dhammaan, dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan, waxaan dhihi lahaa mar walba hala ogaado inaynan fududeen arday Soomaaliyeed oo arag la in wax la baro ma sahlana. Maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay motivation, wuxuu u baahan yahay accessibility-ga iskuulka in la sameeyo, wuxuu u baahan yahay meel walba maaragtay concern in laga sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa mar walbaba hala ogaado iskuulka Albasiir inuunan ahayn maaragtay iskuul dheeldheel lagu maaragtay lagu haayo, misena maaragtay waxa howsha lagu hayna ee tahay Macalin Ismaaciil iyo macalimiin kale oo aad iyo aad maaragtay u firfircoon, waqtigoodii geliyey, misena aan fiirinaynin mushaar iyo maaragtay income ay ka qaataan ilmahan u qabanayana wax walbay qabanayaan Ilaahay dartiis. Shaqaalaha non-teaching staffka waa dareemaysaa macalin ku shaqaynayo lacag aad iyo aad u yar. Anaga ma dhahna xataa shaqo, waxaa dhahnaa guno. Midda kalena waxaa jirta xataa shaqaalaha kale oo staffka oo cunada iyo nadaafadda inay ku shaqaynayaan wax maaragtay $100 camala. Taasna waxaa waaye wax laga fiican yahay waaye. Mar walbana waxaan dhihi lahaa bulshada meesha u baahan in wax lagu bixiyo in lagu bixiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa casho ah hal habeen $10,000 iyo ka badan ku qarash garaysay iskuulka Albasiir wuxuu u save garaynaya accountkiisa hadday ku jirto dhowr sano ayuu wax ugu qaban karta wax lagu qaban karaa ilmahan. Walaalayaal, bulshada mar walba maaragtay dadka laga duceysan waa ardaydan oo kale. Insha Allah in macalimiinta iyo maaragtay maamulka iskuulka Albasiir garab istaago.
Carruurta qabta baahiyaha gaarka ah ayaa muddooyinkii dambe qayb ka ahaa kumanaanka arday ee subax waliba u kalaha goobaha tacliinta, ayagoo ay leeyihiin qaabab u gaar ah oo tacliintooda hagta, iskuna xirta iyaga iyo bulshada, taas oo wax badan ka beddeshay noloshooda iyo sidoo kale hiigsigooda mustaqbaleed. Sundus Cali Bootaan, Warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.